Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Khayre oo maanta ku wajahan magaalada Caabudwaaq iyo wafdi hordhac u ah oo gaaray magaaladaasi. Faahfaahinna laga helayo qof hubaysan oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Kenyaan ah oo u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, muxuuse Farmaajo kala kulmayaa hadduu booqdo dalkaasi? Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiir saaxiib dhowla ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo dacwad Muqdisho ka taalay la burburiyey, iyo Villa Soomaaliya oo qorshe siyaasadeed ka bilaabaysa Jubbaland. Puntland iyo Itoobiya oo heshiis ku gaaray inay iska kaashadaan amniga iyo ganacsiga. Iyo qaybaha dambe warkeenna oo aad ku daawan doontaan warbixin macluumaad badan aad ka heli doontaan, taasoo ku saabsan sidee loo noqon karaa madaxweynaha Maraykanka. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada joogtada u ah ee janalkan, adigoo subscribe saaraya, islamarkaana gambaleelka taabanaya si aad u furato notificationka ama fariinta ugu horeysa ee kuu soo dhici doonta mar kasta aanu halkan wararka degdegta, xogaha qarsoon, warbixinada, faallooyinka iyo macluumaadka kala duwan ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, arrimaha guud ee ka taagan dalka iyo dhacdooyinka sida weyn looga hadalhayo caalamka. Kumahadsanid saaxiib inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Caabudwaaq, iyadoo wafdi hordhac u ah ay gaareen magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Carabey oo ka dhoofay Muqdisho ayaa halkaasi u tegay soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta lagu wado in uu gaaro magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda Madaxweyne Xaaf, taasoo keentay in maamulka Galmudug uu u kala jabo laba garab oo kala fadhiya Cadaado iyo Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo looga hadlay sidii dib u heshiisiin iyo maamul midaysan loogu samayn lahaa Galmudug. Magaalada Cadaado ayaa sanad kadib mar kale la ciirciiraysa wafuud kala duwan iyo siyaasiyiin fara badan, iyadoo dowladdu qorsheynayso in Galmudug loo sameeyo maamul midaysan oo dhinacyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Dhanka kalena, ciidanka booliska ayaa qof hubaysan ku toogtay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska ayaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ku toogtay ruux hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in ruuxa hubaysan uu doonayay in uu dilo askari boolis ah. Dagaal kooban ayaa dhex maray ciidanka booliska iyo ruuxa hubaysan, mana jirto waxyeelo soo gaartay shacabka. Ciidanka amniga ee degmada Boondheere ayaa xalay waxay iska hor imaadeen shakhsi ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab, ayay ku tiri qoraal ay soo saartay Sakiyo Xuseen. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ruuxa uu ku hubeysnaa bistoolad, uuna u dan lahaa inuu dilo askari howlgal u taagnaa. Israsaasin kadib waxay ciidamada amnigu toogteen dhagarqabihii watay bistooladda, isla meeshii ayuu ku dhintay. Nasiib wanaag, ma jiro qof kale oo wax ka soo gaaray howlgalkaasi, ayay tiri taliye Sakiya Xuseen. Dhanka kalena, xildhibaan Kenyaan ayaa u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in uusan soo booqan karin dalka Kenya. Waxay u eg tahay in cirka uu isku sii shareerayo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan muranka badda, maalin un kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ay ku dhawaaqday xilliga ay dhagaysanayso dacwadda hortaalla. Xildhibaan caan ah oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee talada haya, aadna ugu dhow madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa, oo lagu magacaabo Moses Kuria, ayaa soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado tallaabooyin adag. "Waxaan ku khasaarinaa nafta askarteenna si aan u taageerno dowladda daciifka ah ee Soomaaliya," ayuu yidhi xildhibaan Moses oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ugu gafay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii laga argoosan lahaa Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey dhowr arrimood in looga argoosto Soomaaliya, kuwaasoo kale ah in madaxda iyo ganacsatada Soomaalida ee guryaha iyo ganacsiyada ku leh Kenya laga eriya dalkaasi, in la dhiso derbiga xuduudda, in la xiro xerooyinka qaxootiga, iyo in Madaxweyne Farmaajo oo uu xildhibaanka ku sheegay inuu yahay muwaadin Norwegian ah uusan soo caga dhigi karin Kenya. Hadalkan ayuu xildhibaanku sheegay xilli xabsiga loo taxaabay xildhibaan kale oo jeediya hadallo kicin ah oo ku saabsan dadka ajaaniibta ah ee Kenya ku sugan, balse weli ma jirto waxaa laga yidhi hadalka Moses Kuria.
Ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyeen Madaxweyne Farmaajo uusan soo marin hawada Kenya markii uu dhowaan safar ku tagay dalka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo xafladii caleemasaarka Madaxweyne Cyril Ramaphosa. Sidoo kale waxaa aad u yaraaday safaradii ay wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale sida joogtada ah ugu tagayeen dalka Kenya, kadib markii garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey wasiire iyo xildhibaano ku safrayey baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa Talaadadii sheegay in aysan Soomaaliya kasoo qaybgaleen shir Nairobi lagu qabanayay oo isku soo hor fadhiisan lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo dhinac ay ka fadhiyeen erge ka socota beesha caalamka. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan, waxaana ugu hambeliyey xilkan dhowaan loo soo magacaabay. James Swan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan guud uu uga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres, ayaa tilmaamay in uu dadaal muuqda ku bixin doono taageeridda arrimaha hortabinta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himiladooda ku aadan helitaanka Soomaaliya xasiloon oo horumarsan. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa uga mahad celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay ku garabsiiso gudashada waajibaadkiisa inta uu ku sugan yahay dalka. Dhankiisa, madaxweynaha ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dowladda ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in lagu gacansiiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay kaga gudbi lahaayeen caqabadaha ku horgodaaman. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka, Doctor Nuur Diiriye Xeersi Fuursade. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay dalka ka cayrisay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxaana xogayaha guud uu muddo 4 bil kadib soo magacaabay wakiil cusub oo u dhashay dalka Maraykanka.
Runtii waxay ahaayeen wadahadallo miro dhalah oo diiradda lagu saaray sidii wada shaqeyn buuxda oo dhow ay u yeelan lahaayeen xafiiska Qaramada Midoobey iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin buuxda iyo xubinnimo buuxda ku leedahay Qaramada Midoobey. Waxaanan runtii jecelnahay in ka mid ahaanshahaas guud ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaan taageerada xafiiskan uu siiyo dowlad dhisidda Soomaaliya inay noqoto mid runtii u adeegeysa danaha dowlad dhisidda iyo Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii kulankan intiisa badan wuxuu ahaa soo dhoweyn iyo isbarasho. Mudane James Swanna runtii wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxaana rajeyneynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee mudane James Swan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaala inta teramkeeda ka dhiman, ay ugu muhiimsan tahay in waddankan laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, in la qabyo tiro dastuurka.
Dhanka kalena, wasiir saaxiib dhowla ah Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dacwad Muqdisho ka taala la burburiyey, iyadoo Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe siyaasadeed oo ku aadan Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa burburisay amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed oo ay ka taala wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid, oo sanadkii 2015-kii xafiiska xeerlaalinta qaranka uu dacwad kusoo ogay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku taariikhaysan 30-ka bisha afraad ee sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burburisay amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed oo horey u soo baxay, waxaana lagu faray hogaanka baarista dembiyada CID inay xiraan galdacwadeedkaasi. Go-aanka maxkamadeed ayaa ku soo beegmay iyadoo maalin ka hor uu magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo marti u ah dowladda federaalka. Sidoo kale, go-aankan ayaa u muuqda ololo siyaasadeed oo dowladda federaalk ay ku doonayso inay ku kasbato shakhsiyaadka saameynta ku leh Jubbaland, islamarkaana awoodda ugu badan ay ku bixiso sidii Axmed Madoobe ay meesha kaga saari lahayd. Geesta kalena, Puntland iyo Etoobiya ayaa heshiis ku gaaray inay iska kaashadaan amniga iyo ganacsiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe ku qaabilay safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dalkaasi ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland.
Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda maamulka Puntland iyo afhayeenka madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen wafdiga safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, waxaana uu xusay madaxweynuhu inuu ku faraxsan yahay muddo dheer kadib in safiirka Puntland ay ku yeeshaan kulan shaqo oo muhiimadiisa leh.
Juun ay tahay 26, waxaan magaalada Garoowe safar shaqo noogu yimid safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Xamar. Waxaan aada uga mahad celinayaa safiirka oo runtii shaksi muddo dheer ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wakhti adag oo Soomaaliya ay u baahnayd taageerada caalamka, qaar ahaan dowladda Etoobiya, la soo shaqeeyey, haddana ah safiirka dalka Etoobiya muddadii dhowrkii labadii sano u dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan Garowe isku aragno, annagoo horey uga wada shaqeyn jirnay magaalada Muqdisho xilligii aan halkaas wasiirka ka ahaa, isna uu qunsulka ka ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad arko isagoo safiirkii dalka Etoobiya inuu halka nagu soo booqdo. Runtii kulan ayaa isaga iyo madaxda qunsuliyadda iyo madaxda Xamarka la timid iyo wasiirada dowladda maaca ku wada yeelanay halka, annagoo uga wada hadlayna xiriirka guud ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya guud ahaan, iyo gaar ahaan xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexaysa Puntland iyo qunsuliyadda halka joogta, iyo ugu dambeyn xiriirka labada shucuub ka dhexaysa, gaar ahaan xiriirka xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga amniga iyo arrimo kale oo badan. Runtii kulan aada u qiimo badan buu ahaa. Dowladda Etoobiya waa dowlad runtii saaxiib la ah Puntland, muddo adag ay soo martay Puntland garab taagneed, haddana aan rajeynayno insha Allah inay garab taagnaan doonto. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay waxaan uga tacsiyeynay falalkii maalinta dhoweyd ee guracnaa ee ka dhacay Etoobiya, oo runtii aan rajeynayno inay kasii qaado horumar iyo nidaamkeeda oo sii adkaada. Labada shucuub waa laba shucuub oo saaxiibtinimadooda joogto tahay iyo wax iswadaarsigoodu. Waan ku faraxsanahay Ambassador Jamaaludiin inaan isku aragno magaalada Garowe, isaga oo xilligii caleemasaarka safar dalka uga maqnaa, oo runtii ahaa safiiradii iyo madaxdii ugu horreysay ee iisoo hambaliyeysay, maadaama saaxiib hore aan ahayn. Haddana waxaan jeclahay inaan marar badan uu kusoo noqon doono. Runtii muddadii uu joogayna wax weyn buu qabtay maadaama.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka warbixinayay kulanka ay yeesheen safiirka Etoobiya ee Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warbixin ku saabsan sidee loo noqon karaa madaxweynaha Maraykanka. 20 musharax oo doonaya madaxtinimada Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka qaybgalaya dood ku saabsan loolanka doorashada 2020-ka ka dhici doonta Maraykanka. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gobolka Florida ka bilaabay ololo ku saabsan sidii mar kale dib loogu soo dooran lahaa. Way caddahay in ololaha doorashada uu sii xoogeysanayo, balse su-aashu waxay tahay: sidee lagu noqon karaa madaxweynaha Maraykanka? Yaa madaxweyne noqon kara? Sida uu qabo dastuurka Maraykanka, in qofka uu madaxweyne ka noqdo dalkaasi waa in da'diisu ay noqotaa 35 jir ku dhashay Maraykanka kuna noolaa dalkaasi ugu yaraan 14 sano. Dhammaan musharaxiinta waa dad ku soo jiray siyaasadda dalkaas, horeyna u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin senator, gubernatore, madaxweyne ku-xigeen, xubin ka tirsan aqalka Koongareeska. Balse sidoo kale waxay ka yimaadaan militariga iyo maalqabeennada dalkaasi, sida Donald Trump oo ahaa nin ganacsada ah. Inta badan waa dad haysta shahaadada koowaad ee jaamacadda. Inta badan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka waxay ahaayeen kuwo bartay culuumta sharciga. Ilaa goormee ayaa la ogol yahay inay socdaan ololaha doorashada? Si ka duwan dalalka kale ee caalamka, ololaha doorashada ee Maraykanka ma ahan mid mudaysan sida dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal badan oo caalamka ka mida. Madaxweynaha talada haya ee Maraykanka ayaa go'aansaday in mar kale uu xilkaasi u tartamo, isagoona ololihiisa halkudhig uga dhigay "Make America Great Again", oo micnaheedu yahay dalka Maraykanka mar kale ha noqdo dal quwad weyn leh. In qofka uu madaxweyne ka noqdo Maraykanka ama uu isku dayo waa arrin u baahan dhaqaalo badan, laga maarmaanna ay tahay in qofka uu yeesho karti uu dhaqaale kaga soo aruurin karo taageerayaashiisa ama dhaqaale gaar ah uu u leeyahay.
Sida ay sheegtay hay-adda arrimaha dhaqaalaha qaabilsan oo la yidhaahdo OpenSecrets.org, doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2016-kii ee u dhexaysay Trump iyo Hillary Clinton, waxaa ololihii doorashada ku baxay dhaqaale gaaraya 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana haatan musharaxiinta qaar ay bilaabeen inay ururiyaan dhaqaale ay ku gelayaan ololaha doorashada. Dhinacyada isku haya siyaasadda Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka waa mid u gaara laba xisbi oo keliya, waa xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga. Marka loo eega xisbiga Dimuqraadiga, 20 musharax ayaa doonaysa inay ka qayb galaan isreebreebka xisbiga dhexdiisa. Isreebreebka oo bilaaban doona bisha Febraayo ee sanadka cusub ayaa waxay ka dhici doontaa dhammaan gobolada Maraykanka si ay usoo xulaan qofka xisbiga matali doona. Dadka ilaa iyo haatan ugu cadcad xisbiga Dimuqraadiga waxaa ka mid ah Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, Elizabeth Warren oo ah senatarka Massachusetts, iyo Bernie Sanders oo isna ah siyaasi Maraykana. Dhanka xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump ayaa ka mid ah dadka u hanqaltaagaya doorashada, waxaana kula loolamaya Bill Weld oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in rajo badan uusan lahayn. Hase yeeshee, Trump iyo qofka ay soo xulaan Dimuqraadiga ayaa ku tartami doona doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Sidee loogu guulaystaa doorashada Maraykanka? Sida dunida kaleba lagu arko, doorasho walba waxaa ku guulaysta hadba xisbiga hela codadka ugu badan, balse Maraykanka waa uu ka duwan yahay sidaas oo gobol walba waxa uu leeyahay ergo ama Electoral College musharaxii ku guulaysta uu noqonayo madaxweynaha Maraykanka. Taas waxay gobollada qaar ka dhigaysaa kuwa muhiim gaara u leh musharaxiinta qaar. Way dhici kartaa in musharaxa uu ku guulaysto codadka la tiriyey, balse siday ku dhacdayba Hillary Clinton sanadkii 2016-kii, musharaxa waa inuu ku guulaystaa ergada gobolada. Gobol walba waxa uu leeyahay ergo lagu jaangooyo wakiilada gobolkaasi, waxaana gobolada ugu waaweyn ka mid ah California oo leh 55 ergo, Texas oo 38 ergo ah, New York oo 29 ah, Florida oo 29 ah, Illinois oo 20 ah iyo Pennsylvania oo leh 20. Codadka doorashada waxaa lagu tiriyaa gobolada dalka, waxaana musharaxa guulaysta laga go'aan gaaraa halkaasi. Doorashada dhowaan ka dhacday dalka Maraykanka waxaa ku guulaystay madaxweyne Trump oo qolyaha wax saadaaliya ay sheegeen inuusan rajo badan lahayn xilligaasi, balse ku guulaystay ergada gobolada. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararkaan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.